Jiif Caaqil Cabdi Guuleed oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo weliba Jiif Caaqil Cabdi Saleebaan oo telefishanka Eryal kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadal maalinnimadii shalay tola ahayd ka soo yeedhay Boqor Cismaalow Maxamuud Buurmadow. Boqor Buurmadow oo maalinnimadii shalay tola ahayd ka hadlay muranka u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dowladda Jabuuti ayaa waxa uu dowladda Jabuuti raaligelin ka siiyey hadal ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa jiray ayaamahan hadal dhex marayay niman siyaasiyiin ah oo reer Somaliland iyo reer Jabuutiba lahaa, oo ay iyagu ku wada hadlayeen siyaasaddoodii, oo iyagu ninba ninka kale dee wax ka sheegay sidii siyaasiyiinta u caadi ahayd. Waxaanu aad ula yaabnay siyaasiyiintaasu, dee anagu waan arkayna maanaa dhex gelin. Mar qura waxa ku soo dhex booday Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqorku markuu arrintaas soo galay si dhexdhexaadnimo ah umuu gelin, qolana wuu la sabtay, qolana wuu ku miisay. Wuxuu aad iyo aad u dhaleeceeyey oo waxaanu jirin ka sheegay, uu wax walba ka yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay boqorka, dee waxay ahayd adigu haddaad nin dhaqan tahay ood dhaqan weliba ku hadlayso, dee inaad nimanka si dhexdhexaadnimo ah u dhex gasho ayay ahayd. Laakiin hadalkaa aad tidhi annagu waxaan u qaadanay uun feedha iga garaan u qaadanay, feedha iga garo inaad reer Jabuuti u diraysay fariin adigu aad leedahay ayuun baan u qaadanay. Boqor Cismaan markii ugu horreysaynu barannay wuxuu caan ku noqday oo aynu ku barannay waa la xidhay iyo waa la soo daayay. Haddana imanka boqorkii wuxuu ku daray intaa inuu habeen oo dhan telefishinada hor fadhiyo, ninkii hadlaba uu jawaabo, ninkii hadlaba uu jawaabo. Waxaanu leenahay boqor, dee boqor baad tahay, reer baad boqor u tahay, dee waa inaad dhexdhexaadnimo ku dartaa markaad hadlayso, laakiin aad qolo iska fuusho ma aha. Waxaan intaa raacinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, sidaad u sheegtay waa nin dhaqan oo ka dhashay qoys dhaqan. Haddii uu meelka dhac dhaqan galo, dad dhaqanoo qabtuu leeyahay, loogama baahnaa in adigu hadasho iyo inaad xaal ka bixisatoona iyo inaad raaligelin ka bixisatoona, midna loogama baahnaa. Annaga waxaanu qabnaa inaanu arrin dhaqan gelin, waxaanu qabnaa inuu nin siyaasi ahaa oo niman siyaasiyiina la hadlaayey. Mar hadday sidaa tahay, wixii aad ku soo dhex gashay adigu adoo nin dhaqana oo aad weliba ku sheegtay waxyaabo aanu odhan oo aflagaada ah oo aad tiri habluu la hadlay iyo inan innaga aad xil weyn inaga saaran yaho inagu mudan ayuu la hadlay, mana jirto taas. Haddii aad soo caddayso inuu ninkaasu inantaa la hadlay, haddaadan lahayn ninkeedu la hadlay, waa xaal, annagaaba kule waa xaal.
Waxaad sheegtay inuu Faysal inan caayay. Waxaad sheegtay inaad madax dhaqameed tahay. Waxaad sheegtay inuu Faysal madax dhaqameed ka soo jeedo. War Ilaahay baa idinku dhaarshay Somalilaney, ninka madax dhaqameed ka soo jeeday 14 awow iyo ninka 10 sano ka soo sheeganaya inuu madax dhaqameed yahay, in weli magaciisu lamaanaan madax dhaqameed lamaan aan tirsan ee kelidii madax dhaqameed isku magacaabay iyo ninka 14 oday tirsanaya madax dhaqameed waxba isuma tilmaami karaan. Taa waxaa leeyahay hortu cidda u baahan in baratikoolka madax dhaqameedka la baraa waa Buurmadow. Mar kasta waxaa loo xidhaa wax madax dhaqameedka liddi ku ah, wax madax dhaqameedka ka baxsan wixii uu ku hadli jiray. Haddii ay caddaato in Faysal inantaa wax ka sheegay, xaal gole joogaanu ka bixinin. Hadduuse la hadlay dhiggiisa, hadduu la hadlay Jabuuti, xaq buu leeyahay. Anaaba dee Somaliland waxaa jirtay 30 sano ku dhowaad. Madaxweynaha Jabuuti hal maalin isagoo telefishin ka hadlaya oo Somaliland ammaanaya lama hayo. Soomaaliyana wuxuu ku bixiyaa dhiigga raggiisa ayuu ku bixiyaa.
Waa loo sheegayaa ninka Somaliland duulimaad ku ah, walow kaana buur madowna ha ahaadee, waa laga ilaalinayaa. Waxaan arkaya isagoo Jabuuti xaal siinaya. Jabuuti adeer, annaga kuwii xaalka laga bixin jiray ma nihine, kuwii xaalka dadka siin jiray baanu, kuwii qaadan jiray xaalka dadka ka qaadan jirayna ma nihine, kuwii ku muunayn jiray markay bixiyaan baanu. Saasaan horta adiga kuu sheegaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo dhacday markii Somaliland oo dhammi qaylisay Axmed Cismaan Geelle arrinkiisii, adigoo Sacuudiga jooga ayaad halkaa ka soo lalisay hadal, cid alla cid kaaga jawaabta ma jirto. Waannu iska kaa daynay, waad se sii wadaayoo madaxdayada iyo ganacsatayadu markay Jabuuti ama wax ka soo galaan ama hadalkay waajibka ugu leeyahay yidhaahdaan ayaad xaal ka bixisaa. Kuwii xaal ka bixin lahaana matiida waynu u samaynay Khadraxayd. Haddaanaa kaagaba dhoweyn, Khadraxaydna waa inan naga mudan sharaf, waa inan tayadii. Ninka inanta kaa qabaana haddii uu soo dhaafo halka uu leeyahay, waajibkiisaa loo sheega.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.